Waxaa xaaladooda caafimaad soo hagaagaysa bukaano tiradooda kor u dhaafayso 30 oo 48-kii saa ee lasoo dhaafay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka magaalada Waajid. Bukaanadan oo uu soo riday xanuunka shubanbiyoodka ayaa laga keenay xaafadaha magaalada Waajid, waxaana howlwadeennada caafimaadka ay sheegeen in arrintan ay u malaynayaan inay sababtay cunto bukaanadani ay cuneen iyo biyaha wasaqaysan oo ceelasha laga soo dhaamiyo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, Xuseen Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in dadaallo badan ay sameeyeen tan iyo markii ay ka war heleen in bukaano uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka la gaarsiiyey goobaha caafimaadka degmada Waajid, waxaana uu xusay in magaalada ay ka jirto isbitaal la-aan iyo dawo la-aan.
Mayba beryaan hatan hazaa'iday lamaan bilood meeluha ku socotay hazaa'iday mane shuban likely laakiin shuban toos nang arakon, shuban biyoodu nang arakon, cholera nang arakon. Markaasna sababti raashin ini sabab food poisoning sababay ama water sanitation sababay lagmalayo, maadaama biyo yaraan jarta ele badanaaba magaalada ilaahay oo dhamo biyo inka deeqi eelada inka weynaya hada sidaas arago doontaan hordhaama lahanduubi arago doontaan ya walaa zahmi ha ina sokoy eeladaas ata gohonyin.
Gudoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, oo kulan degdega isugu yeeray golaha deegaanka degmada Waajid, ayaa sheegay in degmada Waajid markii horeba ay ka jirtay xaalad aad u adag oo dhanka nolosha iyo biyo la-aanta ah, xanuunkan shuban biyoodka oo bukaano uu hadda soo ridayna uu sababi karo xaaladahaas.
Waxaa intaa kasii daran oo maanta nagu soo kordhay kiisas oo waxaa nagu soo kordhay shuban ah. Dad shubmahayo deegaankii kuleylkiibaa yaa saameeyey iyo biyo-la-aantii baa saameysay. Dhibaatada ayadaa wayna haysataa. Taa ayadaa waxaan fariin u diraynaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, ugu horeeya wasiirkeeda iyo agaasimaha iyo dhammaan iyo dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan warbixintaas waa gaarsiinaynaa inay gargaar deg deg ay nala soo gaaraan ama isbitaal noola helo ama dadkan caafimaad xarun caafimaad in loo helo. MCH-yadan maalinkii hadda maalmihii ugu dambeeyey hadda waxaa kiisas waxaana soo maray ilaa iyo 30 qof baa soo dhaawacantay oo hal maalin ah. Dad reemiya isdagaalay, tuulooyinka isku dirireen, waan u gurmanay, waa la soo qaaday dhaawacyadoodii, intaa la keenay meelihii lagu dabiibi lahaa ma laha. Haddii la qaado oo Baydhabaa loo qaadaya la dhahaa, jidkii cadowgii baa jidka u taagan oo ma ogolo in qof magaaladan laga qaaday inuu nolol ku baxsado, ma ogolo.
Ma jirto bukaano ilaa iyo hadda u dhintay xanuunkan, balse walwalka ay qabaan maamulka iyo howlwadeennada caafimaadka ayaa ah in haddii xaaladda ay kasii darto aysan degmada u diyaarsanayn goobo xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Waxaana ay baaq u direen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya in deg deg loogu gurmado degmada Waajid, gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.